Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta awada nagala xidhiidhay meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay gobolkaasi Awdal. Madaxweynaha Somaliland intii aanu gaadhin gobolkaasi Awdal, waxa uu magaalada Dila ee gobolkaasi Awdal uu kula kulmay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi, waxaanu kulan gaaban kula qaatay degmadaasi Dila. Madaxweynaha Somaliland haddaba mas-uuliyiintaasi ay la kulmeen waxa ay kala hadleen xaaladda gobolka Awdal iyo weliba codsiyo kala duwan oo madaxweynaha ay gudbiyeen. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland kulamadaasi uu la qaatay waa uu ka qabalay, waxaanay madaxweynaha ku hambeliyeen hoggaanka fiican ee uu talada dalka ku hogaaminaya iyo weliba darajooyinka ciidamada kala duwan ee uu bixiyey.
Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhow. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Barnaamijkan ayaa daawadayaal arrimahaasi aanu ku eegi doonaa. Dhammaantiinba daawasha wanaagsan.
Ee ay ka midka yihiin salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila, ku soo dhowow gacmo furan iyo caleemo qoyan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay booqashada isdabajoogga ee aad gobolka ku imanayso, waana kugu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, shacbiga reer Dilaad waxay aad ugu faraxsan yihiin horumarka iyo waxqabadka ballaadhan ee aad gobolka iyo dalka intiisa kaleba ka fulisay. Mudane madaxweyne, xukuumaddaad madaxweynaha u tahay waxay noogu calaamadsan tahay Xukuumaddii horumarka, xukuumaddii waxqabadka, maxaa yeelay saddexdii madaxweyne ee kaa horreeyey iyo dawladdii Siyaad Barraba waxaanay gobolkani u qabanin iyaad madaxweyne u qabatay. Mudane madaxweyne, waxaad dhistay isla markaana aad dhammaystirtay waddada laamiga ah ee Dila iyo Boorama u dhaxaysa. Mudane madaxweyne, waxaad iyadana furtay waddada muhiimka ah ee isku xidha Dila iyo Ruqi. Mudane madaxweyne, waxaad dalka ka fulisay adeeg waxbarasho oo lacag la'aana. Mudane madaxweyne, waxaad bixisay derajadii ciidanka oo iyadana aanu aragno inay tahay astaantii qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Shacbiga reer Dilaadna aad bay kuu jecel yihiin, waxay ballan qaadayaan wakhti kasta inay hareertaada joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Quruxda leh, qaayaha leh, qiimaha badan leh ee madaxweynaha iyaga qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya uu noo wado ee uu hogaaminayo. Madaxweyne, annagu annagii horey kuu nidhi, haddii aad naga weynaatana faraas baanu ku geysan, adiga ninaan hayn ma dooranayno, xaaraan bay ka tahay. Soomaaliyo Maaliyo Maaliyey, haddaba halyaygan doorane loo diyaar noqdow, dal iyo dibad geesigii loo dabaaldegow, ummadda Somaliland daadahaynayow. Axmedow, Somaliland way ku doonayaan, degmadayada reer Dilaad way dabaaldegeen. Axmedow, Somaliland waxaanu nahay diyaar. Dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar, inuu dekadaha furana wuxuu yahay diyaar, waddooyinkii wada jajaban waa kaa ka dhigay jadiid. Halyay weeyo dalkiisuu hagaajiyaa, ummadda Somaliland buu hanoonayaa, ummadda Somaliland buu hogaamiyaa. Hibaa loo siiyey sharaftuu hagoogan yahay, raggaba wuxuu uga horreeyaa sidii haldhaa, awowyadii baa u talin jiray sidii taxnayd, oo aabbihii baa tilmaam caama lagu yiqiin, isna tubtii buu hayaa iyo tilmaamihii taariikhda Somaliland buu tibaaxayaa. Dad waynuu deeqaya nagana nadaade. Axmed, waan kuu duceeyo, ducaan hayaa, adduunyada sada kuwaara akharana sad weyn, dad iyo adduunyaba ilaa daafi kaaga yeel, janno fardowsana ilaa jaaha kuugu qabay, waxaa doontaba ilaa daaqadkaaga dhiib. Axmedow, degmadii Dilaad waxay u doodayaan magaaladayadii la furay, maaliyadii la helay, magaalada noo dhiso, maalka noo duldhiga, biyaha noo keena, baambadaa noo rikiba oo noo bishaareeya boqortooyadii dalka.
اللهم صل على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hoggaaminayo ee xafladda laga qalin jebinayo ku socda, sida fiican loogu soo dhoweeyey dhammaantiin ku heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran intaba ka kooban, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxa weeye waxaan ku ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada dalka Somaliland ee dhidibada uu aasay, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka isdaba jooga ee dalka ka hanan qaaday ee la og yahay waa nabadgelyada, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidamada maanta loo darajadoodii loogu keenay, nin waliba halkii uu ka shaqaynayey Loogu dhejiyey waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii aan la odhanayo qur-aanka kariimka ah ee idaacadda Somaliland laga hirgeliyey, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan rajaynaynaa inay dalka si fiican u soo gaadhana waan rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Waxaa kaloo nugu rajaynaynaa nabadgelyada wixii wax ka riday Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii ku sameeyey haddii alla dhibaataha u geystay oo si fiican ay u dabagaleen oo loo soo qabtay oo ciidammadu gacmaha ku soo dhigeen oo la soo taagay maxkamad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meel kastaba. Waxaan rajaynaynaa danta arrintaasi in madaxweyne si fiican loo soo dhammaystiro. Ilaahay iyo idinkaan idinka sugaynaa haddii alla yidhaah. Hadalku ma badno oo waad uu socdaa. Waxaan leenahay annagu wixii tabasho ah, tabashooyin badan ayaannu sheegnay, horena waan uga hadalnay miidiyaha, iminkana waan sheegaynaa, laakiin waxaan ku wada hadlaynaa tabashadayada fadhi baan ku sheegaynaa haddii alla yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxaba, marxaba, imka yaa tana Saleebaan Cali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo ee wasiirada iyo nooc walba leh, horta gacmo furan baan isku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye hadal horaa laysku wada yidhi, wax alla wax hadhani ma jiro, horaan isku wada nidhi, midba wax ka soo baxaba. Hadda waxaan kaga baxayaa soo dhowaada gacmo furan. Camuudna waa laydinka sugayaa oo waan ognahay wakhtigu sidaasuu inoogu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada, marwada madaxweynaha, salaadiinta, mushaayiikhda, dhallinyarada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa ii sharaf ah inaan kugu soo dhoweeyo deegaanka Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Waa muraayadii gobolka Awdal, waa meesha laga soo galo, waa halkii nabadda, waa halkii barwaaqada, waa halkii soo dhowaynta, waa halkii caadada u lahayd inay madaxweyne si fiican kugu soo dhawayso mar walba. Mudane madaxweyne, hadal kuwa kooban yahay, socdaal baad u socotaa. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo furan adiga waftigaagaba. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Dila iyo gobolka Awdalba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Odayaasha, salaadiinta, odayaasha iyo dadweynaha reer Dila, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhowayseen, taasoo caado idiin ahayd. Weli anigoo gobolka maraya oon gobolka Dila, magaalada Dilana lagu soo dhoweyn si qiimo sida aad maantaba yeesheen, maanu arag iyadana lagu soo dhoweyn. Aad iyo aad baan idinkaa mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweysaan mar walba ee caadada iyo dhaqanka idiin ah. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa innaguna inaanu dalka, gobolka iyo dalka caam ahaanba wixii taalka iyaga inaanu wax u qabanno, horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo baahihiisa dalka caam ahaanba intii itaalka iyaga inaanu ka shaqayno oo horu marino insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin rajaynayaa wanaag iyo sharaf iyo qiimo ayaan idin rajaynayaa. Ilaahayna guushahayna siiya meeshaynu wada joognaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaa khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta.
Hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarkaan idinka diyaarinay safarkii shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu ku tagay gobolka Awdal, kaasuu caasimadda Hargeysa dib ugu soo laabtay. Waa dhinaca sawirqaadista Cabdilaahi Cali Suudi, Maasim Axmed Cawaale, dhinaca farsamada Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Sikow. Dhammaantiin ba idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.